الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii lixaad marka loo eego kitaab ahaan, waana darsigii sideedaad marka lagu daro labadii cashir ee hordhac ahayd markii lagu daro. Waxaynu xalay ku joojinay isbeddel weyn oo ku yimid nolosha nabigeena calayhi salaatu wassalaam, isbeddelkaas oo ahaa kadib markuu agoon ahaa oo uu rajay ahaa oo walaal iyo wax la dhashay aanay jirin, sidaana uu ku soo koray oo ku soo barbaaray calayhi salaatu wassalaam. Duruuf iyo dhaqaale yari badanna ay mar walba noloshiisa ay la socotay, oo adeerkii oo u dambeeyey oo gacanta ku hayay uu ahaa nin caruur badan, dhaqaalo badanna aan haynin uu ahaa, ayaa waxaa ku yimid isbeddel weyn oo noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam beddelay, oo kelinimadii iyo iska bulanimadii iyo korsaarkii uu ka baxay calayhi salaatu wasalaam, uu noqday nin keligii meel degan oo reer maamula oo mudane iyo martiba leh. Weliba reerkan uu sameeyey xataa dhaqaale ahaan iyo duruuf ahaan isbeddel weyn bay nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa ay ku keentay. Isbeddelkaa dhacay ayuu sheekhu uu ka hadlay, heerarkii uu kusoo siduu kusoo bilowday iyo heerarku uu soo maray iyo gebagabadii wixii uu ku dambeeyey. Marba marka ka dambaysana waxaynu usii dhowaanaynaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam xidhiidhkii uu samada la yeelan lahaa iyo waxyigii soo degi lahaa iyo risaaladii Ilaahay basharadiya bani aadamka in lagu badbaadiya loogu talagalay uu guddoomi lahaa. Waxaa markaa waxyaabaha dhacay ee hordhaca ama gobol xaadhka u ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalama makaanadiisa iyo mansilada uu mujtamaca ku dhex leeyahayna ay ka muuqanaysay, waxaa ka mid ahaa arrintan hadda caawa uu darsigu ka bilaaban doono oo ah binaau lbeyti wa qisatu taxkiimi. Wuxuu sheekhu uu ciwaan yar uga dhigay binaau lbeyti, kacbadii dhisitaankeeda, dadaalkii iyo hawshii la galay ee kacbada iyo xaramka lagu dhisayey, iyo wa qisatu taxkiimi, ka xaakim dhigashada iyo u gardhiibashada nabiga loo gardhiibtay calayhi salaatu wasalaam, qisadeedii iyo siday ku timid. Walamaa balagat, markay gaadhay, sinuhu, nabiga da-diisa, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, 35 sana, 35 sano marka uu gaadhay, jaa-a, waxaa yimid, saylun, daad, jaarifun, oo wax walba fujinhayo. Roob mahiigaan ahaa da-ay, kadibna daadad waaweyn baa soo rogmaday, daadadkaasoo wax allaale wixii ka hor yimaadaba ama gebigiisaba qaadaya ama dhaawac iyo daamaj weyn u gaadhsiinay. Saylka iyo daadkaasoo sadaca ama sadaca, dildilaaciyey, judraana alkacbati, kacbada derbiyadeedii iyo dhismaheedii dildilaaciyey. Roob aada u xoog badan baa da-ay, daadkaasaa yimid. Marka daadkii hardida uu hardinhaya dhismihii ayuu dhismihii dhaawac badan gaadhay oo dildilaacay. Waxaana laga baqay mar hadduu heerkaa gaadhay inuu soo dumo. Weliba waxyaabo waxaa jiray qaab dhismeedka ay u dhisnayd kacbadu wakhtigaa iyada ah, waxyaabo sahlahayay.
Inuu daadku waxyeelo gaadhsiiyo, oo markay dhisayeen ayay waxay bulukeeti ahaan u saareen ayaa waxaa ku jiray meelo dulduleela oo ay suuragal tahay daadka iyo biyuhu inay ka galaan. Kacbadana sideeduba inta jeere ay dhismo ahaan soo martay, culimada asiyar wataariikh way isku khilkhilaafaan. Qaar waxay yidhaahdaan ilaa 10 jeer ayaa dhismaheedu isbedbedelay oo kolba qolo dhisaysay. Mar malaa'ig baa markii ugu horreysay dhistay bay yidhaahdeen, kadib Nebiyullaahi Aadam baa haddana dhisay, kadib haddana awlaadiisii baa dhistay. Adugu isbedeladaasoo taxano ah oo ilaa 9, 10 ay gaadhsiiyeen ayay soo martay. Culimo kale waxay yidhaahdaan maya, 9 iyo 10 toona ma ahayne, sida raajixa ah ee adilada ama nusuusta sharciga ah ama taariikhda la cuskan karaa ay sheegaysaay, afar jeerun bay dhismo soo martay. Dhismaheedii koowaadna waxay yidhaahdeen wuxuu ka bilowday Nebiyullaahi Ibraahim wa Ismaaciil calayhim asalaatu wassalaam, sida uu Qur-aankuba uu sheego: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu. Dhismaha labaadna waxay ahayd muddo markay ka soo wareegtay oo ay Kacbadii haddana ay daciiftay ama duntay, ayaa niman Camaaliqa la yidhaahdo oo aada u awood badnaayo u xoog waaweynaa ayaa iyaguna dib u dhisay qoladaasi. Kadib haddana muddo markay ka soo wareegtay, nimankii Jaraahimada la odhan jiray ee Nebi Ismaaciil calayhi salaam markii uu meesha uu yimid oo halkaa hooyadii ay degeen, qolyihii uu la xidhiiday ee meesha ugu iman doona faracoodii kamida ayaa haddana dib u dhisay. Marka afraadna waxay ahayd markan uuba Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama uu goobjooga ahaa. Afartaas ayaa la hubaa oo raajixa bay culimada qaar yidhaahdaan. Miday ahaataba, dhismayowgii iyo maraaxishii ay soo martay midii kuwii ugu dandambeeyey mid ka mida weeye tan marka aynu dul taaganahay. Wa kaanad, waxayna ahayd Kacbadu, qad wahanad, midii daciiftay, min qablu, daadkaa ka hor ayayba xoogaa daciif iyo ayba ay tacbaan ahaydoo ayba aada iyo aada u nuglayd, liajli xariiqin, dab qabsaday oo meeshaa ka kacay darteed, oo tiirashii qoryaha ahayd iyo wixii uu, maxaanku dhaha, cagta marin karay uu mariyey, dhagxaantiina nugleeyey. Ilaalay dhagxaantu qaarkood markii dab badani uu ku dhacay, iyaga laftooda way daciifaan oo way nuglaadaan. Marka dab baa jiray. Sababta uu dabkaa ku yimidna waxay yidhaahdaan islaam baa jirtay kaahinad ahoo kuwan wax sheegsheege ahee faaliyayaasha ah ayaa meelaha deganaan jirtay. Marka maalin unbay intay cuud soo gadatay unbay damacday show inay ku bakuursato oo xoogaa isku yar hagaajiso. Kadibna halkaa dab baa ka kacay, dabkaasaa dhaawac weyn Kacbada u geystay. Iyadoo marka sidaa awalba uu daciif oo dabkaas uu dhibka gaadhsiiyey, ayuu haddana daadkan iyo roobabkan mahiigaankii ay ku dhufteen. Fadurat Qurayshun, Quraysh markaa waxay ku qasbanaatay oy dantu ku kaliftay ilaa binaa'ihaa, Kacbada dhisitaankeeda, min jadiidin, si hor loo cusub ay u dhisaan. Ilaana meeshu waa meeshii makhluuqaadku isugu imaanayeen. Marka in ay meesha dhisi kari waayaan oo ay dadka imaanaya u qorxin waayaan oo meel duntay loogu yimaadaay, makaanadoodii iyo positionka ay adduunka iyo ay ku dhex lahaayeen dadka ayaa halkaa dhaawacmaysa. Waxay ku qasbanaadeen marka in ay dib u dhisaan. Wa qararuu, waxayna go-aamiyeen markay shir ka galeen dhismaha, anlaa yudkhiluu, inaanay gelinin, fii nafaqatihaa, kharashka lagu dhisahaya inaanay ku darin oo ynan ka mid noqonin, ilaa tayiban, xoolo iyo hanti xalaal ah mooyaan, wax xalaal ahoo la hubo mooyeen, inaynan guriga Ilaahi wax xaaraan ah inaynan gelinin. Oo maxaa ka mid a? Oo falaa yudkhiluu, aanay gelinin, fiihaa, ay fii binaa'i alkacbati, Kacbada dhisitaankeeda, mahra bagiyin, Baqaayaaka waxaa la yidhaahdaa dumarkan jidhkooda ka ganacsada ee xaaraanta ee ka lacagaystay ama halkaa ka shaqaystay. Marka qof dumar oo jidhkeeda ka ganacsatay, xoolaha soo galay ee xaaraanta inaan Kacbada lagu darin oo guriga iyo beytka Ilaahay la garmarin. Hadda way ogaayeen inay xaaraan tahay oo wax xun ay tahay. Kow, walaa bayca riban, beec riba ah, xoolo ribo ku yimid oo sida maxaanku idhaha lagu faa'iideyna inaan lagu darin oo beytka Ilaahay aan loo dhoweynin oo laga fogay. Walaa madlamata axadin, qof xoolo laga soo dhacayna inaanay iyadana meesha aan lagu darin. Wax xalaal ah oo aada loo jeegareeyey oo ruuxan meeshuu ka soo galay iyo suu ku helay la ogyahay mooyeen, in xaaraantaasoo dhan guriga iyo Kacbada Ilaahay laga fogay. Fikirkana ninbaa iska lahaa oo lagu tilmaamo Wahab ibnu Camar lagu tilmaamay ama lagu sheegay magaciisa, ayaa fikirkaa soo jeedintiisa lahaa. Aada buu fadhigii iyo shirkiina hawshaa loogu bogay oo go-aan buu noqday. Waa la isla qaatay. Wixii markaa la ururin karay baa la ururiyay. Diyaargarooba waxaa la soo gaadhay waqtigii la dumin lahaa. Markaa waxay noqotay man yucalliqu ljaras. Haddaba ninka maanta ku dhiiran karee dubaha koobaad ku dhufan doona talow yuu noqon doona? Wahaabuu, way cabsadeen, ciqaab Allaahi, Ilaahay ciqaabtiisii iyo cadaab iyo dhagxaan inay cirka kaga yimaadeen bay ka cabsadeen, calaa hadmihaa, Kacbada duminteeda. War ninkii Abraha ahaa ayaaba dadkii goobjoogga ahaaba wada nool noolbe. Abraha wuxuu ku dhahay: "Magacuu jirta oo garan maysaan haa, ruuxii isku taabta ama cirka dhagxaan iyo shimbirad yaacay amay soo kor istaagaan oo markaa gamta loo taagaa." Wax ku dhacaa la waayey, nin walba waa ka istaagay. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi Alwaliid bnu lmugiira, odaygii Waliid ibnu lmugiiraha inkaarta qabay ayaa waxa uu ku yidhi: "Ina Allaha, Ilaahay, laa yuhliku, ma halaago oo ma baabi'iyo, almuslixiina, kuwa wax hagaajinaya." War Ilaahay quluubtuu og yahay, wax walbana xoogaal buu yahay. Abraha niyadiisi iyo hadafkiisu inuu duminta uu u socday dumin uu hagaajin ka dambaysiinayo maana ahayne, dumin aan waxba ka dambeynayninoo uu wax baabi'iyo, taasa niyadiisu hay. Innaga laakiin niyadeennu waa Kacbadan iyo xaramkan iyo gurigan Ilaahayaa dumay inaan dib u dhisno oon u hagaajinno oon u qurxinno oon u fiicnayno wey. Mar hadday niyadeennu sidaa tahay, wax wanaajinay tahay, niyadeenna Ilaahay nagula tacaamulayaa ee Abraha lamid ma nihine, hawsha aan gallo. Marka waxaa lagu yidhi: "Waayo, horta adugu gal, bal adugu ugu horreeb, duq waayeelaa tahay, xagga aakharaad u yar badatee, sii soco, adugu naga horreeba." Nin waayeelana wuu ahaa runtii, oo dadka xilligaa jooga dadka ugu daaweyn buu ka mid ahaa. Marka waxaa la: "Cimrigaaga waad soo qaadatay, aladan kugu tijaabinaynaa. Haddii markaa hawsha aad samaysa ay dhagxaan iyo shimbirihii kugu soo yaacaana, duurkaan gelaynaa. Haddii waxba kugu dhici waayana, waa kula soo gelaynaa." Waayahay buuri, igu ogaada. Uma bada'a, waa bilaabay, yahdimu, inuu Kacbadii dumiyo. Ha intuu u qaatay dubihii iyo wixii lagu dumin lahaa ayuu dumintii ku bilaabay. Marka way sugeenoo markiiba maysan ka daba qaadin. Horta caawa waagu ha u beriyo duqan, aynu ku tijaabine, waxba lama degdege e aynu iska yar hubino. Ha bal caawa si waagu ugu baryo aan fiirino. Hadduu markuu waagu u baryo haddana halkiisa uu kasii qaato alaabta, waa siduu sheegay, aan ku raacno. Habeenkii baa dhan baa marka la sugayo loo kaadinay. Fatabicuuhu, markaasay ku raaceen oo ay ku daydeen oo la galeen, fii hadmihaa, Kacbadii duminteedii dhismee. Markuu waxba ku dhici waaye oo du-aayar aroortii uun iska boodhka iska jafay, haddana uu horay kasii qaaday dubihiisii, waxaa la yidhi: "War waxba ma jira, ina geliya." Xataa wasaluu biha, ilaa ay dhismaheedii ay ka gaadheen, ilaa qawaacidi Ibraahiima, Nebi Ibraahim tiirashii iyo qudubdhaxaadyadii uu u taagay, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida, tiirasha ilaa ay ka gaadheen oo gudaha uma yani dumintiiba ilaa halkaa gaadhsiiyeen. Uma akhaduu fi lbinaa'i, waxay guda galeen haddana inay dib u dhisaan. Wakhasasuu, waxay u gaar yeeleen.
Likulli qabiilatin, qabiilo kastoo ka mida qabiiladii iyo qoysaskii Quraysheed, juz-an, gabal iyo qeyb oo minhaa Kacbada ka mida, duminteedii iyo dhisideeda waa la kala qaybsaday. Idinku intaasaa laydinku yahay, qoys hebelow, kharashka ku baxaya ee ragga dhisaya, ciidanka gelaya, duminteeda idinkaa laydinka raba. Wa kaana alashraafu, raggii odayaasha ahaa ee xataa sharafta iyo maamuuska iyo qiimaha bulshada ku dhex lahaana waxay ahaayeen yaxmiluuna alxijaarata, dhagxaanta kuwa qaada oo xambaara, calaa acnaaqihim, tunkooda halkaasay looma kala hadhin. Nin oday ah, nin ugaasa, ku sayid ah, kulli looma kala hadhin. Shaqada meesha ka socotahay waa shaqo aada iyo aada u qiimi badan, waa xaramkii iyo Kacbadii iyo beytka Ilaahay dhismo lagu samaynaya wey. Marka odayaasha iyo dadkii akhyaarta ah ayaa hormuud ka ahaa si mujtamacu intooda kalena ugu daydaan. Walidaalika halkaa waxaan ka garanaynaa waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a markii mujtamac iyo bulsho la doonaya in la wax loo horseedo, marar badan dadku waxay u baahan yihiin by example, tusaale cid u noqotay u baahan yihiin oo hawshaas yani hormuud ugu noqoto ayay u baahan yihiin. Ayib. Wa kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahina wuxuu aha, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, iyo wa camuhu, adeerkiis Alcabaas bnu Cabdilmutalib, fii man dad bay ka mid ahaayeen yaxmilu, dhagxaanta daabulayo, dhagxaanta qaaday. Wa tawalla albinaa'a, dhismaha waxaa tawaliyey oo injineer ka ahaa iyo muhandis, bannaa-un, nin injineer ah, injineer dhismo ah, ruumiyun, oo reer Ruum ah, nimanka Yurubiyaanka ahaa ama Romanskii caddaanka ahaa, ninka u dhashay halkaas ayaa wuxuu ka ahaa injineer dhismo oo farsamo yaqaanka. Ismuhu magiciisuna Baaquum baa la odhan jiray. Wadaaqat bihim, waxaa ka yaraatay oo ka dhimanaatay, annafaqatu, kharashkii, altayibatu ee xalaasha ah, hantidii iyo kharashkii xalaasha ahaa ayaa u gaari waayey inay intay dumiyeen wada dhisan. Marka wadaaqat bihim, waxaa la cidhiidhiyantay oo yaraatay, annafaqatu atayibatu, kharashaadkii iyo lacagtii xalaasha ahayd, can itmaamihaa, dhammaystirkeeda ayay ka gaabatay, calaa qawaacidi Ibraahiima lagu dhiso. Qawaaciddiiyo tiirashii Nebi Ibraahim soo dhismihii iyo dumintiisu halkaa lama gaadhsiinin, in dhismihiina halkaa la gaadhsiiyo kharashkii lagu maarayn lahaa ayaa u gaadhi waayey. Fa akhrajuu minhaa, waxay ka saareen oy ka bixiyeen, sittata adrucin, 6 dhudhun oo min jihati shimaali, dhinaca waqooyi ah, dhinaca waqooyi ayay 6 dhudhun, adu wax ku dhadhow 3 mitir, 2 mitir iyo aduu 75 sentimitir meelahaas ayay dhinaca uga saareen. Wa banow calayha, waxayna ku dhiseen meeshii dhismo weyn ay ka dhigi lahaayeen, jidaaran, derbi, qasiiran oo gaaban, calaamatan, calaamadayn darteed, annahu derbigaa yarkii min alkacbati inuu ka tirsan yahay. Asalku inuu dhismaha weyn ee la waday soo gaadho, laakiin kharashkii oo koga ay dartii ayay calaamada yar u sameeyeen si loo garta inuu weli dhismihii inuu intan gaadhi waayo, laakiin ay Kacbada ka tirsantahay. Wa hada aljuzu, jus-iga isaga ee dhismuhu gaadhi waaye, huwa almacruuf, waa midka lagu yaqaano, bilxijri, Xijr Ismaaciil midka lagu yidhaahdo weeyaan, waalxatiimi, xatiimna waa la yidhaahdaa. Walamaa wasala albunyaanu, dhismihii markuu gaadhay, ilaa mowdici alxajari alaswadi, xajarul aswadka meesha uu yaallo markuu dhismihii soo gaadhay, ayaa araada wuxuu doonay kullu ra'iisin, nin walba oo qoysaskii meesha dhisaya shaqada loo qaybiyey, qolo walba oday iyo ugaas iyo sayid bay lahaayeen. Marka nin walba oo qoys horjooga u ahaa wuxuu doonay an yatasharafa, inuu ku sharafoobo oo maamuus iyo karaamo uu ku helo, Biwadcihi, dhigistiisa iyo dejintiisa xajarul aswadka, fii makaanihi. Ilaan waa laga qaaday meesha, dhismaa marka hore socday sooma? Markuu dhismihii intii ay awoodi kareen ay sameeyeen, ayay dhaheen dhagaxa meeshiisii aan ku celin. Nin walba markaa wuxuu doonay inuu isagu hawshaa uu tawalliyo, ilaana waa sharaf taariikh geli doontee. Nin walba markaasuu damcay tahay. Markuu nin walba uu damca, maxaa markaa halkaa dhici? Fa waqaca, waxaa dhacay, baynahum, dhexdooda, altanaasucu, mura, dood, iyo walkhisaamu, isqabsi, dood adag, dhigi maysid iyo waan dhigi, wallaahi inaadan dhigaynin adugu haddaad adugu, muran adag baa halkaa ka dhacay oo nin walba uu leeyahay ama anaa dhigi ama haddii kale wixii ka dhaca waaba loo joogi doonaa. Wastamara, muranku wuxuu socday, 4 ayaamin aw 5, 4 ilaa 5 maalmood baa la ismari lahaa, ha oo nin walba uu yidhi haba ka yaabi, ama anaa dhigi ama halkaas ama haddii kale la sug. Intaa markii ay dhacday oo hawshii ay istaagtay, wakaada, wuxuuba qarka u fuulay murankaasu, yataxawalu, inuu u wareego, isu bedelo, ilaa xarbin, dagaal, daamiyatin, oo dhiig badan ku daato, fil xarami, xaramka gudihiisa. Baashu meel adag bay gaadhay. Halkaa markay marayso, mar walba iyo marxalad walba waxa uu dadka Ilaahay u soo saaraa cid maskaxdeeda iyo caqligeeda iyo tala soo jeedinteeda ay ummaddu ku kala badbaado. Ilaa ana Abaa Umayata bna Almugiirata Almakhzuumi, Alwaliid bnu Lmugiira walaalkii oo Umaye la odhan jiray, waana reer Bani Makhzuum, waad garanaysaana Weliidka iyo Abu Umayata bnu Lmugiirahaas iyo Abu Jahal iyo raggaasoo dhan reer Bani Makhzuum bay ahaayeen. Marka waa kaan horay usoo sheegnay, waxayna ahaayeen qoyska sida tooska isugu dheerariya ee la tartama reer Bani Haashim ay ahaayeen. Marka nimankaasa markaa odayaal waaweyn ahaa, taladoodii iyo wax soo jeedintoodii iyo samakataliskoodana inta badan loo istaagi jiray. Ninkaasaa fikir soo jeediyo. Ilaa ana Abaa Umayata bna Almugiirata Almakhzuumi ayaa tadaarakahaa, arrintii dabaqabateeyey, bixikmatin, si xikmadaysanoo hadhow dadka oo dhan ay ku wada qanci doonaan, dagaalkiina lagaga baaqsan doono, ayuu hawsha iyada u maareeyey oo uga daba tegay. Wa kaana, wuxuuna ahaa Abaa Umayuhu, asana rajulin, ninka ugu da'weyn, fii Quraysh, Qurayshta dadka xilligaa joogay ninka ugu da'weyn buu ahaa. Da-duna wax la isku ixtiraamo oo la isku qadariyo. Da-du waa wax la isku qadariyo oo lagu kala dambeeyo. Axkaam badan oo xataa shariicada ayaa ku dhisan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina min ijlaali illaahi tabaaraka wa tacaala, weyneynta Ilaahay la weyneeye ee waajibka waxaa ka mid a, ikraama dishaybati almuslim, karaamaynta iyo qadarinta iyo tixgelinta qofka muslimka ee ciroolaha ah, qofka islaamnimada ku ciroobay oo madaxu ku caddaaday oo garhku ku caddaaday, in qofkaa la xurmeeyo oo la qadariyo oo la tixgeliyo waxay qeyb ka tahay weyneynta Ilaahay ee waajibka. Waxaa intaasii dheer, howlaha qaarkood haddii la isku qabto oo si kale wax lagu kala rajixi waayo, da-du waxay ka mid tahay waxyaabaha wax lagu kala rajaxo. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam markuu salaada ka hadlayay, yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illah, dadka waxaa salaada tujin qofka ugu aqrin og ugu yaqaana kitaabka iyo Qur-aanka. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa, hadday qirada ay ku siman yihiin oo laba ruuxoon kala dhicin ay yihiin, fa aclamuhum bisunna, waxaa loo dhaadhici masdarkii labaadoo sharciga oo yaa axaadiidta Nabiga sala Allahu alay wasalam ugu yaqaan. Fain kaanuu fi sunnati sawaa'an, Hadday axaadiidtiina ku sinmaan oo laba ninon kala dhicinayd, Qur-aanka waa ku sinmeen, xadiidkiina waa ku sinmeenoo waa lagu kala rajixi waaye. Fa aqdamuhum hijratan waa lafdi, lafdi kale fa aqdamuhum silman waa lafdi, lafdi kale fa aqdamuhum sinan, koodii da-weyn baa la eegaya. Qur-aanka waa ku sinaateen soo maha? Okay. Xadiidka waa ku sinaateen soo maha? Okay. Yaa da-weyn? Koodii da-weynaada ayaa meesha lagu horumarin oo la horreysiinaya. Idan da-du waxay ka mid tahay waxyaabaha tixgelinta leh bay ka mid tahay. Dadka waaweyn hadda hawl baaba u taalloo naga aamusumaala dhi waxba ma kala ogida, laakiin halkaa iyadaa khasaare diineeda fara badan baa ku jira. Marka wakti waxay dhaqan u lahaayeen ruuxa da-da weyn in taladiisa aan laga boodin. Qofka waaye aragga ah, wax badan soo tijaabiyey. Markaad dhallinyaro tahay xamaasadaa kugu badan, xoog badan baa kugu jira, awooddaada meelaad ku isku kala bixiso ood maxaanku idhahdaa wax iskaga fududaysaad rabtaa. Adduunyadana sidaa laguma maareeyee, caqli iyo deganaan iyo wax badan isugeyntood baa lagu maareeyaa, ee muruq iyo xoog iyo fadal dheernimo wax laguma maareyo. Faqtaraxa calayhim, wuxuu u soo jeediyey an yuxakimuu, inay garsooreeyaan oo ay garsooro ka dhigtaan, awala rajulin, ninka ugu horeeyo, yadkhulu calayhim, usoo gala, min baabi lmasjidi, albaabka masjidka ninka ugu horeeya ka soo gala, aan ninkaa aynu garta u dhiibano, wax allaale wuxuu isagu soo jeediyana aan ku go'do. Ma cidaan hadda ogahay baa jirta? Maya. Ma cidaan la soo ballamay baa jirta? Maya. Arrintan soo in la xalliyo, la maareeyo, go-aan laga gaadho uma baahna? Haa. Soo maydan isqancin waayin idinkoo nin ninka kale u tanaasula? Soo lama waayin? Haa. Dee 4 maalmood iyo 5 maalmood baa halkan lays hor fadhiyaa, xal ma ahee, aynu sidaas aynu masalada ku maarayn. Faqabiluu dalika, arrinkii way aqbaleenoo waitafaquu calayhi, way isku wada raaceen. War misla wada ogolaanay? Haa. Nin walba hadal baa laga qaaday. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a dadkii hore ruuxu hadalkiisu hadalkuu yidhaahdo wuxuu ahaan jiray, waxaa yihi qowl nin weyn ka dhacay waa qolof geed ka dhacday. Ruux wuxuu odhan jiray male wax meeloo loogu soo hagaagi male, isagoo ciroolo ah ayuu haddana sida caananuuga u dhaqmaya. Isagii baaba ihaano isugu filanoo marka dambe wuxuu noq mar hebel ha waa naga tahay, waa beenaale, waa naga tahay, waa toban wajiile. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha keenay sharaf dhaca iyo dadka waaweyn qaybo ka mid inaan hadalkooda tixgelin yeelan. Marka adiguna isa sharaf oo qiimo isu yahay. Waman laa yukrim nafsahu laa yukram. Qofkan isagu sharaf iyo qiimo isu yeelin, cidna yuusan ka raadin inay qiimo u yeesho. Bani aadamka intii sharafta lahayd ayaaba qashin iyo wax walba la marmarinaya. Adugu haddaaba aada horboodaba, adna waa lagu sii mindi raacino, hore usii soco. Waitafaquu calayhi, wayna isku raaceen. Mar haddii ruuxa muwaafaqadiisa iyo ogolaanshihiisa la qaadana, aamin waxaa laga aaminayaa inaan dhankiisa war ka soo noqonayno. Xukunku nuucu dooni baa noqda, wax dad isku ogaayo, la isku waafaqo, lagu heshiiyo. Innaga hadda zamankan lugtaa ruux walba u laaban, saa ka warrama waa diyaar, laakiin waa intay uu rabo, intay dhankiisa ay iyo wuxuu isagu rabay ay noqon. Hadday noqon weydo, markaa media soo istaagayo, waxaan caddaynaynaa, caalamka la wadaagaynaa, bulshada adduunka u sheegaynaa. Waxaa loo shalay iyo maanta badatay dee, shalay iyo maanta, hebeloo shalay saalaha, maantana saalaha, maayo shalay saalaha. Waa uun foolxumo meel loo dhaafa aan lahayn weya, waa ihaano. Wa kaana waxaa ahaa marka min qadari illaahi, alla qadarkiisa aanay cidi ogeyn waxa uu la iman doono, waxaa ka mid ahaa ana awala man, qofkii ugu horreeyo, dakhala, ka soo galay albaabka, bacda hada alqaraari, qaraarkan iyo go-aanka la wada saxiixay kadib, qofkii ugu horreeyay soo galay inuu noqdo huwa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkaa mug nabigu baa kasoo yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Falamaa ra'awhu, markay arkeenoo isha ka qaadeen, hatafuu, yacnii way hadleen. Hutaafaadku waa maxay? Erayo soo dhoweyn iyo qancitaan iyo raalli ahaansho ka muuqato ayay ku hadleen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: haada alamiinu, war ninkan waa ninkii aaminka ahaa, radiinaahu, waan ku raalli noqon, waa nin aaminahoo eexna aanaan ku ogeyn, arrintii loo dhiibana sida Ilaahay ku ogyahay cadaaladda uun ku maamuli oo qabyaalad iyo eexiyo iyo minjaxaabatoona aanaan ku ogeyn. Falama intahaa ilayhim, markuu soo gaadhay oo dadkii meesha fadhiyey uu u yimid, wa akhbaruuhu alkhabara, warkiina ay siiyeen dhibkii taagnaa iyo xalka la soo jeediyey iyo inay maanta isagu arrinta ku xidhan tahay. Markaasoo kale ruuxii aan daacad ahayn, inuu wax xallismo aanay dhabka ahayn, wuxuu isdhi alleelahay fursaddan ka faa'iidayso oo eex samee, oo inta adiga kuu xigta oo maanta fursaddan iyo ka arrintan uga faa'iidee, dadka kalena daaqadda ka tuuran. Maantaad qalinka haysaa ee alleelahay meel la yaqaana baasha gaadhsii. Waa qofkaan daacad ahayn. Amaa qofka danta guud ka shaqaynaya, maslaxada iyo ummadda wada socodkeeda iyo dhibkeeda in la kala ilaaliyo, la kala badbaadiya ka shaqaynaya, wuxuu samaynaa u fikirayaa sida Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu u fikiray. Akhada, nebigu wuxuu qaaday, dadkii waa la wada fadhiyaa, qolo walba waa ay soo eegaysaa, talow ma reer Bani Haashim buu u xaglin doonaa, talow ma xaggaasuu fiirin doonaa, kaamerooyinka wada haya. Akhada, nebigu wuxuu qaaday sal alla alay slam ridaa'an, go' buu yidhi, go' ii keenay. Go' baa loo keenay. Wa wadaca fiihi, wuxuu dhexdiisa dhigay alxajara alaswada, xajarul aswadkiibuu gu'ii dhexdiisa dhigay. Gu'iina waa dhulkuu goglan yahay, xajarul aswadkiina dushuu ka saaran yahay. Ujeedkuna waa in intii meesha laga qaado meeshiisii la geeyo, dhibku wuxuu ka joogana yaa qaadistaa yaa yeelanaya, soomay. Markuu dhagixii uu gu'ii halkii uu saaray, wa amarahum, wuxuu amray an yumsika, inuu qabto, kullu waaxidin, mid kasta oo odayaashii reeraha iswadahaystay ah, bitarafin, gabal iyo dhinac oo min alridaa'i, go-a ka mid ah, oo wayarfacuhu, uu kor yeelo. Wuxuu yidhi: ree hebel away duqiina way kaale, ree hebel away duqiina way kaale. Intii iswada haysatay ee meesha isuu tanaasuli weydo dhan buu wada yeelay. Soo maqashanaa, soo nin walba muun lahayn ee anigu maanta kama qadi karo. Haa, kulligiin wayna wada deeqaaye, dhinacyada qabto, nin walba meel ka qabo. Markay wada qabteen, haye kor u qaada, kor bay u qaadeen. Falamaa wasala alxajaru alaswadu, xajarul aswadkii markuu gaadhay, ilaa mowdicihi, meeshii loogu talagalay la dhigi lahaa, akhadahu nabiyu, nebigaa qaaday sala allahu calayhi wasalama, biyadihi, gacantiisuu ku qaadayoo, wa wadacahu, wuxuu dejiyey, fii makaanihi. Ileena nabigu sal ly slam isagu ma odhanin aan idiin dhexeeyo, iyagaa soo jeediyey, sooma? Cid walba marka way ku qanacsan tahay oo raalli bay ku tahay. Hawshii nin walba uu lahaa amaad ka qadaana, xalkii wuu wada keenay. Marka dhibkiina waa xalliyey, hawshii la rabay in la qabtana sidii ugu wanaagsanayd bay u qabsoontay. Wa kaana, wuxuuna ahaa xalkaasu, xallan, xal buu ahaa, xasiifan, oo aada u xikmadaysanoo maskax iyo caqli aada u badani ay maamuleen. Radiya bihi aljamiicu, dhammaan dadkiis haystana ay ku wada raalli noqdeenoo nin walba uu qanacay mar hadduu qaadistii xajarul aswadka uu qeyb ka noqday. Waalxajaru laswadu, xajarul aswadkuna, yartaficu, wuxuu ka koreynayey, can ardi almataafi, dhulka la tawaafee hoose wuxuu ka koreeyey, mitran, 1 mitir iyo wa nisfa mitrin, 1 mitir iyo badh buu ka koreeyey. Ama albaabu, baabkii iyo albaabkii miyaa, faqad rafacuuhu, waxay kor u qaadeen, naxwa mitrayni, wax 2 mitir dhan, xataa laa yadkhula, xoogaa arrin bay yar dhexgashadeen halkaa iyada, Xataa laa yadkhula, ilaa uu si aanu u gelin, ilaa man araaduu, qofka iyagu doonaan mooyaan. Ruux walba si uusan durbo dalaq isaga dhigin ayay halkaa kor u qaadeenoo si ay markaa ay halkaa wax uga maamulaan oo aysan dadka ugu sahlanaanin, albaabbay u sameeyeen. Marka ruux iska geli kara male ilaa ruux iyagu ka furaan mooyaan. Wa ama aljudraanu, derbiyadii miyaa, farafacuuhumaa, waxay kor u qaadeen 18 diraacan, ee ilaa 18 dhudhun bay kor u qaadeen. Wa kaanad, waxayna ahayd asal ahaan markii dhismihii Nebi Ibraahim ama dadkii ka dambeeyey aan idhaahdo, cala nisfi min dalika, intaa haafkeed bay ahayd, oo 18-ka haafkeedoo 9 mitir, 9 dhudhun bay ahayd. Wanasabuu, waxay taageen, fii daakhili lkacbati, kacbada gudaheeda, sittata acmidatin, lix tiir bay ka taageen, oo fii safayni ay laba saf isu dabageliyeen, lix tiiroo saddexba ay saa isugu aadan yihiin. Uma saqafuuhumaa, way saqfeenoo way dadeen, calaa irtifaaci 15 diraacan, dheerar ilaa 15 dhudhuna ay kor u dheereeyeenna way gaadhsiiyeen. Wa kaanad, waxayna ahayd, min qablu, dhismaha wixii ka horreeyey, biduuni saqfin, maysan saqaf iyo mayn dadnayn kacbadu, walaa camuudin, tiirashan ay geliyeenna maanay lahayn. Intaa wuxuu kaga soo baxay marka sheekhu sawir guud inuu inaga siiyo qadiyadda dhismaha kacbadu siduu ahayd iyo isqabsigii dhacay iyo siduu nabigu u maareeyey calayhi salaatu wasalaam. Maaraynta uu nabigu maareeyena waxay ka mid ahayd fursadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga uu sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo hormuudnimadiisa iyo sida uu ugu suubada inuu dadkan hogaamiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku muujinayay, oo iyadoo practicala la arkay. War kooban oo duuduuban haddaba, siiratuhu, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama siiradiisii iyo yacnii taariikh nololeedkiisii oo lasoo ururiyey qabla albictha, intaan la soo bixinin oo nebi aan laga dhigin oon loo waxyoonin. Si guud buu markaa usoo dulmarayaa, sababtoo ah marxalo cusub baynu geli doonaayo nebinimadii oo bilaabatay. Marka intan waxaa ku eg saddexdii cinwaan ee uu qeybtan uu kusoo bilaabo: Muxamedun sala allahu calayhi wasalam asluhu, abtirkiisii, wa nash'atuhu, koritaankiisii uu soo koray ilaa uu kasoo gaadhahayay dhowr iyo toban jir uu kasoo gaadhay, iyo wa axwaaluhu, xaaladihiisa, qabla nubuwati, nebinimada ka horoo ganacsigii uu gelayay, safaradii uu ku bixinayay nebigu sal alla alay wasalam meelaha kala duwan, ganacsigiisii, guurkiisii, qadiyadan hadda aan ka hadlaynay iyo bulshada meesha uu uga soo baxay, axwaashaasoo dhan. Marka xaaladihii u dambeeyey bay marka tani uu kusoo ururinaya. Wuxuu yidhi marka sheekhu: nasha'a sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa barbaaray, mundu sibaahu, laga soo bilaaba caruurnimadiisii iyo ilmanimadiisii, saliima alcaqli, caqligiisu mid uu fayowyahoo caafimaad qabo isagoo ah, oo aada iyo aad caqligiisu caqli la yaab la u yahay, waafira alquwa, awooddiisuna ay dhammaystiran tahay, oo qaabka uu u kora iyo jidhkiisu si uu dhisan yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka caqli buuxa iyo awood jidheedoo buuxda Ilaahay labaduba isugu daray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nasiiha aljaanibi, dhinaciisi iyo taariikh nololeedkiisuna mid hufan oo nadiif ahoo wax xumaana aan loo soo helaynin uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Fataracraca, wuu koray, wa shabba, waa dhallinyaroobay, wanadaja, waa bislaaday, oo xilli wuxuu gaadhay caqli ahaan iyo cudud ahaan iyo khibrad ahaan uu soo dhammaystirmay, oo xilligay raggu uguna caqliga badan yihiin uguna awooda badan yihiin, oo ah waqtiyadii inuu soo gaadhay waqtigii nebiyada Ilaahay lasoo diri jiray. Walamaa balaga ashuddahu wey. Walxaal huwa nabiguna uu yahay jaamicun, mid kulansaday, lisifaati alxamiida, tilmaamaha aadka iyo aadka loo mahdiya qiimiga badan, iyo washiyami nabiilati, iyo akhlaaqda wanaagsanee aadka u qiimiga badan. Fa kaana, wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama diraazan, noocoo Rafiican, aada u sarreeya, min alfikri, xagga fikirka, assaa'ibi ee toosan, iyo walnadari, xagga aragtida, assadiidi ee iyadana toosan oo aan khaladka iyo dhacdhaca lahayn. Iyo wa mithaalan, tusaale buu ahaa, nihaa'iyan oo meesha ugu dambaysa gaadhay, fii makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wan wanaagsan, iyo wa maxaasini alkhisaali, iyo sifaadka iyo khisaasha iyo tilmaamaha kuwa ugu qiimiga badan ee ugu wanaagsan. Imtaaza, wuxuu ku soocmay oo ku caanbaxay oo dadka uu ku dhaafay, bisidqi, runsheegnimo, waalamaanati, iyo aaminnimo, iyo walmuru'ati, sariig iyo xishood iyo sharaf ilaashi, iyo washajaacati, geesinimo. Geesinimadiisana waabaynu u tegi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Markay dagaaladu ay xaaladdu meel adag gaadho, saxaabadu nabigay ku dabagaban jireen calayhi salaatu wasalaam xagga geesinimada. Waxaan u tegi doonaa dagaalka Xunayn markuu dhacay oo ay saxaabadu jabeen, oo la aada iyo aada uu Qur-aanku uga sheekeeyey: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin, aada dharjacsiiseen. Nebigu sal alla alay wasalam baqashiisii uu watay, dadku markay soo yaacayaan xagga cadowga u dabamarahayo, ana nabiyu laa kadiba, ana bnu Cabdilmuddalib, wakiila calayhi salaatu wasalaam. Marka xaalad lala yaabay buu ka ahaa xagga geesinimada iyo, maxaanku idhahday, cabsi la-aanta, iyo walcadli, xagga cadaaladda markuu dadka kale xukumayo, iyo walxikmati, sida xikmadaysan ee maslaxa ilaalinta ah ee wuxu maareynhayo, waalcifati, dhowrsanaan uu xumaan oo dhan ka dhowrsanaa, iyo wazuhdi, adduunyada la macno daraanteeda, haddii uu waayana aanu waxba yaraatee dhibaataa u arki jirin calayhi asalaatu wasalaam. Waana kan soo marayoo wa kaana mithaalan lilqanaaca, waa kan soo maray. Waalxilmi, iyo xagga dulqaadka. Dulqaadka waxyaaba cajaa'ib laan ugu tegi doonaa markaan sii dhexgal, waxyaaba aada la yaabto oo aada la yaabto oo aada la yaabto oo is odhanaysaa bashar iyo bani aadam ka suuragal ma ah, oo dulqaadaynu ugu tegi doonaa calayhi asalaatu wasalaam. Waasabri, sabir iyo adkaysi iyo gegsi iyo dulqaad wixii lasoo mariyey, inta nebi lasoo dhibay in lamida inta nabiga la dhibay ma jira calayhi salaatu wasalaam. Inta dhib la mariyey haddana waa sabri jiray, kama ficil qaadan jirin. Waxaan u tegi doonaa nebigu sal ly slam intii la rafaadiyey oo Maka ka cararay oo niman Daa'if joogo oo Cabdiyaaliil la yidhahdo uu tegay oo yidhi: "Markaa niman yahow, ilaaliya oo aan magan idiin noqdo, diinta Ilaahayna aan idin gaadhsiiyo." Oo ay ku yidhaahdeen: "Wallahi inadan nala joogayna, na dhaaf." Uu ku yidhi: "Hal shay marka ii sameeyo, nimankii Quraysh ahaa ha ii sheegina." Markaas intay caruur yaryar iyo waxmagaratadii iyo dadkii waalwaallaa intii daasadi iyo dhagxaan iyo loo dhiibay baa li shiida, dhagax tuura. Saa nabiga sidii loo dhagax tuurayo sal lla ly slam, waa kii xataa cirbuhu ay dhiig, kabihiisu ay dhiigga buuxiyeen. Markaa nabigu sal sl aada intuu u murugooday oo uu qaadan waayey ayaa xataa wuxuu isgaran waayey meeluu joogo. Dhinac alla dhinacu hortiisaabuu isaga dhaqaaqay. Daruur baa Ilaahay dul saaray oo hadhaynaysay oo hooseynaysay oo kulaylihii ka ilaalinaysay. Kadibna Jibriil baa u yimid. Jibriil wuxuu yidhi: "Waxaa ila socda malakuljibaal, malagii buuraha ayaa ila socda. Ilaahayna wuu arkaa subxaana wa tacaala qoomkaagii waxa ay kugula dhaqmaan iyo sida ay kuu gelayaan waa arka. Marka bal aan ku soo dhaweeyo, malakuljibaal baa ila socdee, bal la hadal." Malagii jibaalkaa salaamay. Kadib wuxuu yidhi: "Waxaanahay malakuljibaal, haddii aad doonto dadkan ku rafaadinaya, iswaalwaalaya oo xismoodaya, labadaa buurood ee waaweyn ee geesaha umaan aayar isu soo jiidiyo, waaban ku dadi halkaa, qabriba ibu noqba, halkaa waa lagu aasi, dib dambe sheegood loo maqliba maayo, maxay ku dhibiba?" Nabigu sal lla ly slam dulqaadkiisa iyo naxariistiisa iyo sabirkiisa wuxuu yihi: "May, ha ku odhan mahayo dadkan baabi'i, maxaa yeelay waxaan rajo ka qabaa in Ilaahay dhabarkooda iyo dhashooda uu ka soo saaro dad Ilaahay caabudoo diintan iyagu qaata." Yani heerkaasuu gaarsiina calayhi salaatu wasalaam. Waa u tegi doonaa.
Iyo washukri, mahadnaq. Hadduu ruux wax wanaaga u sameeyo, weligii nebigu ma iloobi jirin sal alla alay slam. Abaallaawo ma ahayn, abaallaawe ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii beri wanaag u galay intaasoo jeer buu ka abaalmarin jiray oo uga mahad celin jiray. Iyo walxayaa'i, dadkeenna hadda ama dadka zamanka nool la-iimnimadaa ku badan. La-iimku waa maxay? Waa qof aan abaal aqoonin. Markuu isagu wax rabo, xagga kaga iman ruuxa, xagga kaga iman, geeska kaga dhace, ha akhii fillaahi, boqol wax uu daldali. Markii abaal iyo ixsaan loo galo, wuxuu ka qaadaa wax un la yaab. Nabigeennana waa kiila alayhi salam: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka wanaagay u sameeyaan uga mahad celinin, ilaahina uma shukrinin subxaanahu wa tacaala. Shukrigu marka iyo mahadnaqu waa sifo wanaagsan weya, sifo wanaagsan. Innagu maba aadba uma naqaano. Hay, jazaaka Allahu khayran, aad baryahan dambaa la aqoonaado xoogaa. Walxayaa'i, iyo xishood. Wadamada qaarkood yacni qofku in yaroo ixsaana haddaad u samayso, so maalan waddaduu maraya marka, ama gaadhi buu wataa ama wuu lugaynaya, isagoo kaa leh yaad ka istaagtay, wuxuu ku odhanaya: "Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay." Innagu lainamaba barinba baashaas. Haddii la yidhi war ruuxa maa tiraada mahadsanta, wuu kula yaaba, adigu ku fiirin, war waxaan dhaandhaanka ma wixii kuwii qurba joogta lalahaaba ha niicniicdaa mahadsan mahadsan, muxuuna anaga noo gala adigii baaba daalac lagu raacan. Ka waddada marayaad ka istaagi, hadduu doono faruuhu kugu soo indhuu faraa kaa gelin. Walxayaa'i, xishood, inuu qofku qof xishoonayo, aanu noqono qof weji fiiqano, wax walba iskaga hadla, wax walba sameey. Iyo walwafaa'i, oofin. Wuxuu ballan qaaday oo lagu heshiiyey oo la isku ogaa inuu siduu ah u oofiyo, uga soo baxo, ouna noqonin qof munaafiqoo markuu wax ballan qaado ballanka buriyo. Watawaaduci, hoos isu dhigitaan, hoos isu dhigaan. Nabigu sal lla ly slam isagoo waxa Ilaahay abuuray makhluuqaadkiisa oo dhan ugu fadli badan, haddana dabiicadihiisa iyo dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa inuu hoos isu dhigo, inuu diido, ogolaan waayo in la yidhaahda nebiyada kale iyo rususha adaa ka fadli badan. Waa diidi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkuna hadduu wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah, qofkii dar Ilaahay aayar hoos isugu dhiga oo aamina inuu dadka ka hooseeyo, dadku waa in kaa weyn oo diinta kaaga soo horreysay cibaadada oo laga yaabo Alla agtiina wax weyn ku leeyahy, waa in kaa yaryar oo kaa dembi yar oo maraad adigu dembaabaysa aan iyagu dembi gelin, waa in kula siman oo laga yaabo inay wax badan kugu dhaamaan. War dadka anaa ugu xuno, dadka anaa ugu liito, dadku hadday ceebahayga ogaan lahaayeen walle waa laga kala yaaci lahaayo. Saasaa la doonaya. Laakiin haddaad afuufanto, markaad in yaroo xoogaa cibaado aad samaysato, aad samayso, haddaabaad afuufanto sida baaluunka oo kale oo adaan waxba kugu jiran oo faaruqa oo ay aari iyo dabayli kaa buuxdo, aad wax weyn isla noqoto, oo markay xoolaa kuu kordhaan aada khalqiga ku kibirto oo aad sanka taagto, oo midaad maxaan ku dhaha gaariga dardarsiisi iyo midaad sanka dardarsiisi iyo midaad gacanta dardarsiisi iyo midaad aada wada dardarto dadkii. Taa waxay astaan iyo tusaale ay u tahay inaad tahay qof aan u qalmin nicmadan uu ku kibrayo, qof aan u qalmin inaad tahay. Mutawaadic oo dadkao dhan inay kaa fiican yihiin aamin. Iyo watanaasuxi, isu naseexayn, oo qofka markaad aragto isagoo wax ka khaldamay, waxaan dantiisa adduuniya tiisa aakhara midna aanay ku jirin, inaadan u aamusino, biyahaadan u cantuugin, ee aad si wanaagsanoo weliba aada isleedahay wuu kaa qaadan inaad u marto. Oo markaad qofka wanaagga u sheegayso inaad wanaagga u sheegto waa xaqa uu kugu leeyahay.
Hadduu weliba ila tali ku yidhaahda, inaad la talisana xaq buu kuugu leeyahay. Markaad u naseexaynayso ood wanaag u sheegayso, waxaa sidoo kale lagaaga baahan yahay inaad la timaado ruuxan qaabku wanaagga kaaga qaadan lahaa. Anigu waan kuu sheegi, diid ama daa, saasaa laguu yaasiimi waxaa la yidhaahdaa sax ma ah. Soo ruuxan ma rabtid wanaagga inuu qaato? Soo daacad kaama aha inuu sidan uu ku jira intuu ka fiicnaado si ka wanaagsan inuu noqdo? Haa, intaad ka fikirto ood isweydiiso qaabka ugu wanaagsanaad wax ugu sheegi kartaad isleedahay waxa uu kaaga qaadan samee. Haddaad awooddeeda leedahay, intaad u yeedho martiqaad oo marka hore walaaltinimo iyo soo dhaweyn iyo xagga baashaad marka hore soo suusuugaan. Haddii aad isleedahay si kaleu ku aqbali karaa, sidaa yeel. Laakiin waryaa kaale, indhahan faraha kaa gelin, waxaayo waxaa samee, waxaayo waxaa samee. Haddaad ruuxa dagaal ku bilowdo, waxaad hor istaagaysaa wanaaggaad sheegaysa inuu kaa qaataad hor istaagaysaa. Marka inaad ka fikirto oo aada qorshihii iyo sidaad khayrka ugu sheegi lahayd. Wa kaana nabiguna wuxuu aha calaa aalaa qimatin, qimada iyo qimada waxaa la yidhaha buurta meesha ugu sarraysa le. Marka awalba isagoo sarreeyey, haddana buurta meesha ugu sarraysa halka ayuu ka gaadhay min albiri, biriga iyo wanaaggiyo walixsaani, dadka wuxuu samafalkooda. Kama qaala camuhu Abu Taalibin, adeerkii Abu Taalib markii uu ka sheekeynaya uu nabigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha waa laamiyatu Abi Taalib baa la yidhahdaa. Way fara badnayd, culimada qaarba inbay ka soo reebeen. Kolley intaan hadda anigu arararkayay ilaa 43 beyd wey. Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay 43-kaa beyd luqadda ku jirta iyo macnaha uu cabiraya Abu Taalib, fiicnidooda iyo qiimo badnidoodaba iyo waxa luqad ku jirta markii la eego, mucallaqaadka isagaa ka wanaagsan buu leeyahay. Almucallaqaat asabca oo la akhristo luqadda iyo inay xoojiyaan, haddee iyagu qaar baaba aflagaada socota ah. Imrulqaystiisa waaba wax cajaa'ib, waa aflagaada socoto, haween iyo xaafad iyo qashin iyo wuxuu saa ugu dhex meeraysan. Luqadunbaa laga bartaa mooyeen, baashii afnijaasnimo wuu dhameeyey duqaasi. Laakiin tan Abu Taalib waxa ay ka hadlayso koo waa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Qaabkay u hadlaysana waa qaabka Alxaafid Ibnu Kathiir uu leeyahay cajaa'ib bay leedahay. Marka abyaadii oo dhan 43daasaa gaar loo soo xulay, laakiin inay ka badnayd baan filaya sida kolley ay culimmadu sheegayaan. Marka wuxuu yihi Abu Taalib oo ka mid ahaa abyaaddii uu tirinayay oo kan ka horrey, beyt kan ka horreeya baa ku jira oo ku xidha, wuxuu yidhi kan: wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaramili. Waxaa ka horreeyey: wamaa tarku qowmin laa aban laka sayida yaxuutu dimaara gayra darabi lmuwaakili. Wuxuu yidhi: wamaa tarku qowmin, qoom ka tegistood soo wax lala yaabo ma ah, laa aban laka, aabbaha waa oo aabbaha lagaa qaadi kaari kugu dhacdee, sayidan, qof sayida ay ka tagaan oo ay ka dhaqaaqaan oo ay la coloobaan oo ay waxyeeladiisa ka shaqeeyaan. Waa nabigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Sayidkaasoo yaxuutu dimaara, ehelkiisii iyo dadku mas-uulka ka ahaa, yacnii wareejinhayo, ku wareejinhaya difaacoodii iyo wax walboo dhib u keenaya, oo idinkan ehelkiisii baa tihiinoo wuxuu idinka ilaalinhayaa oo uu idiin diidan yahay in halaag iyo dhibaato iyo cadaab aad gashaan. Marka nin cadaab idinka ilaalinhaya oo dartiin u dhibaatoonhaya inaad isagii ka tagtaan ood la colowdaan ood dhibaataysaan, waxaasi ma wax la aqbali karo, wax suuragala miya? Waa uu sii wadayoo wuxuu yidhi: wa abyada, nin cad oo dhalaalahaya inay ka tagaan oo aada u qiimi badan oo aan xumaan lahayn. Caddaanku, midabka cadi, waxaa inta badan loo soo qaataa hufnaanta, fadliga iyo qiimaha, baynamaa midabka madow wax walboo xun baa lagu dhajiyaa, sooma soo saas maa? Midabka madow wax walboo xun baa lagu dhajiyaa. Cadiinka midabka cadna wax walboo fiican baa Yuu astaan u yahay. Marka wuxuu leeyahay Abu Taalib, nin cad oo wanaag oo dhan ku idil yahay iyo wixii qof qiimo u yeeli lahaa, miyay qoomku inay ka tagaan ma wax la aqbali karo oo caqliga keeni kara? Ninkaa cadoo yustasqa alghamaamu, daruuraha lagaga roob dalbo, biwajhi, isaga wejigiisa, wejigiisa iyo fiicnidiisa haddii Ilaahay roob lagu weydiisto, ay daruuruhu roob iyo ay saa u sii daynayaan, oo hadda ka hore lasoo arkay, haddana maxaan ku idhaahdaa uu sidiya. Himaalu lyataama, agoonta ninka u gargaara ee garabka iyo gacanta siiya ah oo wanaaggaa ku caanbaxay. Cismatun, dhowrsanaan iyo ilaashimo iyo difaacna u ah, lil araamili, dumarka rag la-aanta ahee garoobka ah ee guryuhu kasoo burbureen. Labadaa agoonta iyo araamisha, Nebigu sal lla ly slam in badan buuba axaadiid kaga hadlay. Waa laba qaybooda bulshada ka mida oo labaduba daryeel gooni ah u baahan. Marka rasuulka sidaa u qiimiga badan ee wanaaggiisa iyo khayrkiisa la mahadiyey, inay haddana intay la coloobaan ay meel kaga dhaqaaqaan oo dhib u geystaan, ma wax la aqbali karaan? Wa kaana nebigu wuxuu aha sala allah alay wasalam wasuulan, mid xidhiidhin badan, liraximi, qaraabada aad buu u xidhiidhin jiray. Xamuulan, mid xambaaris badan buu ahaa, limaa shay uu xambaaro, shaygaasoo yuthqilu, cuslaynaya, kawaahila annaasi, dadka garbahooda waxaa cuslaynaya ee duruuf ana waa ka qaadi jiray oo waa la qaybsan jiray, oo wuxuu ka fududayn karuu ka fududayn jiray. Yusaacidu, wuxuu caawin jiray oo saacidayn jiray, man ucdima alcaysha, qofka biilka iyo quutulyoomka waayey ee u goysayna nebigu waa caawin jiray, xataa yusiiba alkasba, ilaa uu shaqo ka helo, ilaa uu ka shaqaysto oo shaqooyinka kala duwan ee uu dantiisa iyo duruuftiisa uu ku maarayn karo ilaa ay ka helahayaan ayuu nebigu caawin jiray calayhi asalaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu kaloo ahaa yuqri dayfa, martida kii dhoweeyo martigeliya ayuu ahaa. Wayuciinu, waa u kaalmayn jiray, man nasalat bihi, qofkay kusoo degto, annawaasilu, dhibaato aan la filaynin ruuxay ku habsatana waa garab istaagi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waqad xaaqahu allahu acyaad alawthaani, asnaamta ciidaha loo digee loogu dabaaldego weligii kamaanu qaybgelin calayhi asalaatu wasalaam. Aabbihii Ibraahim calayhi salaam buu ku dayanaya. Iyo waxtifaalaati shirki, shirkiga dabaaldegyada loo sameeyo, munaasabaadka shirkigaana weligii kama qaybgelin. Walam yaakul, mana cunin, mimaa dubixa, waxaa loo gowracay, cala nusubi, ay liajli nusubi, asnaamta iyo dhagxaanta la caabudo xoolaha loo qalee loogu dhowaadana weligii afkaa ma gelininoo xoolo xaaraan ah wey. Ow amase shay uhilla loogu dhawaaqay bihi shaygaa ligayri illaahi, Ilaahay waxaan ahayn markii la biraynayay, ama jin loogu halqabsaday ama malaa'ig loogu halqabsaday ama asnaam iyo makhluuqaad kale loogu halqabsaday, afkaa ma gelinin. Waa aayaadkii Qur-aanka: xurimat calaykum almaytatu waldamu walaxmu lkhinziiri wma uhila ligayri illahi bih wlmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wma akala asabcu ila ma dakaytum wma dubixa cala nusubi. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal ly slam laa yasbiru, midaan u adkaysan karin, calaa samaaci alxalifi, dhaarasho maqalkeed umaanu adkaysan jirin, bilaata, sanamkii Laata iyo walcuza lagu dhaarto. Asnaamta in lagu dhaartana rasuulku sala allahu alay wasalam ma ogolay, mana maqli karin. Waxay weliba ka mid ahayd waxyaabihii uu sheekhii Baxiira Raahib uu ku imtixaanay oo uu ku yidhi: "Waxaan kugu dhaariyey Allaata walcuza baan kugu dhaariyey." Waxaay waxaas wuxuu yidhi: "Aniga dhegayso, Laata iyo Cuza ha igu dhaarinin, waxay dhegahaygu maqlaan iyagaan ugu necbahay, ha igu dhaarin." Idan Ilaahay khayrkii in lagu dhaarto horta waaba shirki.
Sideedayba shirki wata, man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak. Lama ogola waxaas. Xoog Soomaalida maxay yidhahdaan? Xooggayga iyo xiniintaydaan ku dhaartee. War laa xoog laka walaa xiniin laka, waxaas waxba kama jiraan, waaba shirkiba, lama ogola. Qoodha iyo xeraday, laa qoodh walaa xero, waxba kama jiro waxaas. Waxaa kaloo aada inoogu badan Ilaah iyo rasuul baan ku dhaartay, lama ogola, waa shirki wey. Ilaah iyo nabigaan ku dhaartay lama ogola. Cid Ilaahay lala soo barbardhigi karo makhluuqa ma jirto. Khaaliq iyo makhluuq seed meel isugu wada keeni karta ood xuquuqda ugu simi karta? Suuragal ma. Marka Ilaah iyo rasuulkaan ku dhaartay waa dembi, Ilaah iyo nabigaan ku dhaartay waa dembi, Ilaah iyo jiilaan iyada markaad iska dhaaf, waxaasoo dhan mamnuuc waa, lama ogola. Qoodha iyo xeraday waxba kama jiro, dembi weyn baad ku jirtaa ee iska hayso qoodhahaaga iyo xeryahaaga iska hayso, ha ku dambaabin. Waxaa lama ogola, sharcigu dib waa diiday. Ilaahay man xalafa, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. War qofkii dhaaranaya Allah weyne keligii ha ku dhaarto, magaciisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa bas ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama shib ha dhahoo dhaar baa iska daaya, laakiin lama ogola waxaa kaloo dhan. Ayib, fadlan iska badaa can masi lasnaami, asnaam inuuba gacantiisa ku taabto barakaysto iska daa. Waxyaabaha la yaab kale hadda marar qaarkood dhacaya, waxaad arkaysaa dad cibaadadii Ilaahay la gaarka ahaa makhluuqaad siinhayo oo qubuur dawaafaya oo qubuur caabudaya oona 7 goorma ku soo wareegtay iyo waxaa xataa wixii xajkii iyo cumrada lagu yaqaanay xataa waxaa dhacdaa. Arrimaha marka waa arrimo u baahan in aad dadka looga wacyigeliyo. Camalkaasu waa camal shirkinimo iyo kufrinimo wey, laakiin qofka faacilka ahee sameeyey ee isagu hawshaa sameeyey isagu tafaasiil buu u baahan yahay intaa ka duwan, laakiin ficilka noocaasa iyo actionka noocaasa waa action kufrinimo, waa action shirkinimo wey. Iyo wtaqarubi ilayha, ama asnaamtii loo dhowaado oo wax laga dayo ama nacfigeeda ama wanaagay leedahay la isugu mamasaxo, loo taataabto ama looga dhowaado. Wa kaana wuxuuna nabigu sal ly slam abcad annaasi, dadka kan ugu fogaanshaha badan, min shurbi alkhamri, khamrada cabitaankeeda. Carabta xilligaa joogtayna khamradu waxayba ahayd sharaab la yaab loo gabayada lagu tiriyo oo waxa ugu fiicanba iyagu ay markaa ay isugu faanaan bay. Weligii nabigu sal ly slam afkama dhig. Iyo wa shuhuudi lmalaahi, meelaha lagu ciyaaro ee dadku isugu yimaadaan, ama da'yar ha noqoto ama daaweyne ama dhaanta ha noqoto ama ciyaaro kale ha noqoto, waxaasoo dhan nabigu kama qaybgeli jirin calayhi salaatu wasalaam. Xataa lam yaxdur, nabigu xataa kamaba qaybgelin, iska daa kuwa ciyaarta iyo dembigee, majaalis allahwi waasamari, meelaha lagu sheekaystay ee lagu caweeye ee dhallinyaradii dadku inta isugu yimaadaan la iska sheekaysta, la iska maadaysto, xataa taa nabigu kamaanu qaybgeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Iyo wanawaadiyaha, meelaha kalaabyadooda ahoo la isugu soo sheeko doonto oo lagu haasaabo, allatii kaanat, allatii nawaadidaasu iyo majaalistaasoo kaanad ahayd mutanazaha shabaabi, dhallinyaradu meelaha ay ku bambaxaan ay ku baashaalaan, wa multaqa alaxiba, dadka isjecela saaxiibada meelaha ay ku kulmaan, fii kulli makaan. Haa, meelebla aan isugu imaano, meelebla aan ku caweyno, aan caawa halkaa aan waqti fiican iskula qaadano, meelaha ay dhallinyaradu sida is yidhaahdaan oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam kama qaybgeli jirinoo weligii wuxuu ahaa qof fikirhaya oo kownkan iyo adduunkan ciyaar la isuma keenin. Waxyaalo fara badan markaa nebigu ka fikiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii salaadana waaba la gaadhay. Insha Allahu tacaala darsigeenna soo socda. Waxaa halkaa hadda inoogu dhammaaday 40 sano oo ka horreysay nebinimada. Waxaa hadda inoo bilaaban doonta 23 sano oo intuu nebiga iyo rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, waana inta ugu saameynta badan taariikh nololeedka nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkana inooga bilaaban. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala cabdihi warasuulih nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.